Tiri?
Ayadii maaha la leeyahay, no.
Iyadii maaha ah. Maxay u xaqiijinaya marka hayla guursan maa u qaadaa? Waryaada iga dhammaada dee, anu culimaan ahe, inaabtigii baan iska salaamayey, iga xishooda.
Wallahi waa iyadii gabadhan waa iyadii. Horta ma taqaanaa gabar halkan ila degan oo la dhaho Xaliimo, waddankan degan Switzerland?
Xaliimo, haa, gabadha inaabtinahay.
Ah, Xaliimo Maxamed.
Xaliimo Maxmed miyaa jirta, gabadha reesa?
Yes, bas wallahi waa British style. Haddayna magaca haddayna ku darteen Maxamed, iyadii ma noqoteen, laakiin maadaama ku dartay British style way. Xaliimo halkan ila degan tahay hadda, gurigeega 2 minute xitaa uma jiro. Waa gabar ayadana aad bay ku taageertaa, wiil kale oo halkan degan baa
Xaliimo ima taageertay, ilma habaroodaag baan nahay dee, laba walaalana kala dhashay.
Haye, haa, waan la socdaa, waan ogahay, aan wax walba waan ogahay, wax walba ii duuban yihiin. Marka waxa weeyaan maalinkaa xitaa Turkiga aan isku aragnay, adigu dee hadda ima xasuusatid, anaa u sheego ku yidhi Bristol baan maanta arkay. Way qabsatay, waxay u tiri: "Maxaad igu dhihi, maxaad gabarta ula soo maxaad igu soo ila soo hadashiin weydo, halkaa kamarada iga soo wici weyday?" Oo dee waan ogahay inaad wada xiriirtaan, haddana dee comment waxay rabtay inaan kula soo hadashiyo moogta warka isi maya. British stahishii saxdayd weeye gabadha ha ku kaftamina, gabadhan aan ku ciyaarina. Gabadhan British stahil weeyaan, sharaf iyo karaamo, gabartii fanaanada ahayd. Jigjiga hadda miyaad joogtaa?
Haa, hadda Jigjigaan joogaa.
Laakiin mar baad Muqdisho tagtay, sax?
Muqdisho 5 bilood basaa kasoo maqnaayo.
Aad ka soo maqan tahayba?
Hadda dhowaan ka imaaday. Waxay u yaa.
Waaba 5 bilood bas aad ka soo maqan tahayba?
5 bilood basaan kasoo maqanayo, haa.
Maasha Allah. Marka hadda Jigjigaad masalaha dhigatay mise waad ka noqonaysaa?
Maya, Jigjigaan masalaha dhigta, hadda kama laabanayo.
Wallahi maxarkaad xidhxidhay?
Waxba maana xirxirine, anu TikTok iyo waxyaalaha ma soo galo, moogtahay. Waxaan ku dhahay meeshan dad iswada caaya iyo dad balaayo isku dhigan waxaasaan arkay, wasas baan ka qabaaba, korkaasaa ka yara fiirfiiriya, ma fahantay? Laakiin dadkaan aqaaneen garanaya dee, sida adigoo kalaa baan soo salaamaa. Dadka kale waaba ka xabsadaaba meeshan iyo malaha dadku haday dhowr cisho ku jiraan xishoodka ka taga, wax kasta iskaga hadlaan, cayda, balaayada.
Meeshan waa lagu waashaay. Ani hadda waan ka soo bixi rabaa, horta hadda waan ka soo bixi rabaa, kowdhe.
Niyo meeshan iskaga bax. Maalinkaa soo gelay, maalmaha ugu horreysay soo gelaysay saad u ekeyd, hadda kale labaa tahayba, hadda waad weynaatayba. Meesha iskaga tag, ka carar meesha.
Horta waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Hadda ku wada warrami maaye, luuqaynu inagu iska wareysanayna, ila inagu dad family aan nahay. Luuqaan kaa soo wiciye, inta kale luuqaan kaaga sheegi. Horta meeshan waa meel lagu dhiban yahay TikTok, hana isku soo gelin. Ani hadda muddo imika sanad ku dhow ku jiraa, ilaa 9 bilood ba ku dhadhowdahay, 8 bilood yahay baa ku jiraa, waa kasii bixi rabaa. Meeshan meel lagu waasho weeyaan, meel lagu bedelan yahay weeyaan. Waa aragtay. Qofku wuu ku bedelmayaa halkan, muuqna wuu bedelmayaa, samcad kuma yeelanayo, wuu ku rafaadaya, kow dheh.
Aad iyo aad, haa.
Marka adiga aniga horta luuqaynu iska wareysayna, waxyaalaheena kale oo howlaheena kale, howlo badanaan soo wadaa, howlo badanaan soo riixayaa. War ma haysid adiga, waa ku warrama. Jigjiga haddaad
Waniyo kaalniyo annaga maayar noo noqoniyo.
War waan idin imanaya.
Annaga maayar noo noqo, kaalimow.
War waa idin imanaya, waa idin imanayaa. Jigjiga haddaad joogto.
Reegood weligood wax qasi jireen, soo dhaqsaniyo isoo follow garee. Midda kale luuqa waxbaan kaaga soo dirdiray, maad arkine?
Mar horaan ku follow gareeyey, hadda kolka aad saa usoo kortay waan ku follow gareeyey kolkiibaba. Dhegeyso, haddaan arkaya Haddaan luuqiyo wax walba aynu gelaynaaye, live kolkan ka baxnay.
Fahmaynin dee.
Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Waxaad iiga warantaa gabadhii Kafeeya 2008-dii may ahayd miyaan 2000 iyo adigu 10-kii hees ay soo saartay oo mise 12-kiiba mise 11, aad ma sii xasuusto. Gabartii oo maalin dhaweyta dhaanta soo laba qaaday baan arkay. Gabartii odhan jirtay dhaabtii anigoo ku jecel labiyo dhadig baynuno dambaalka umaxayandu ku dhiibay talo aniga wayga dhante adin baan kaa dhursugay. Gabartii kafeeye ee heestaa qaadi jirtay dhowr iyo tobankii Haa, sow gabadha dhaantada hadda soo laba qaaday maaha mise waa kafeeye kale?
Adin baan kaa dhirsi. Haa, Kafeeya dib bay isku soo dib bay. May waa kafeeyadii taqaani kafeeye saray weeyaan.
Gabadha dib hubka u soo laba qaadato. Maasha Allah, war gabadhaas deegaankii laba gabdhood baan ka xasuustaa. Waa Habboon Ugaas gabadh la odhan jiray oo weriye ahayd, meel ay ka dhacday ma arag, iyo gabadhii kale oo ahayd Kafeeya. Labadaa gabdhood aad baan u taageeri jiray, beena laacaaye. Labada gabdhoodna Kafeeyaan hadda dib u soo laba qaadata hubkeedii oo dhaanta macaan cisho dhaweytoolin waan idhi Kafeeya, Kafeeya. Codkeedii baan gartay, muuqeygii baan gartay, war malaha gabadha iyada maaha. Hadda adiga markaa ii saxayba. Adigana waxaan isku aragnay bay ahayd Turki, laakiin imaadan garanayn maalinkaas oo dee aadna waana waqti badan maan haynin. Fasax yarna waan ku jiray oo markaa iska yar.
Waa Turki dee Turki xilligaas miynaan si fiican isku aqoon. Hadda umaan arkay iyadii oo nin iyo naagba TikTokii bisle laga siiyey, nin iyo naagba. Bunina Dubnaa ka cabsanaynaaba, bismillah, qur-aanna xaggaa kaa soo saarno yaabar yaabanaaye nimankii xataa yaa.
Ma tiri. Horta luuqaan kaa soo wacaya kowdhe.
Waxbaa qaldan.
Luuqaan kaa soo wacaya kowdhe.
Haye.
Deegaanka waynu kala xidhanaynaa.
Haye.
Deegaanka waan kala xidhanaynaa kowdhe.
Waa diyaar, waa diyaar niyo. Sax.
Anigu
Anagu waan kuu taaganay, imow, roog cas baan kuu dhigaynaa wadankaaga, imow.
Bes, wayba dhan tahayba. Hadda wixii ka dambeeya koley luuqaynu inaga horrimayna ka dhamayna. Halkan waxyaala badan inaan ka sheega ma rabo, waayo dadkan waa iska ruufiyaanimo oo
Fartana noo soo kaxee.
Adigu qof kasta oo aynu wadano waan soo wadaynaa, dhib ma laha, degdegin, hayga degdegin. Qof kasta oon wadano ma arag.
Kiinkaad soo wada show, haye, keen.
Qof kasta oon wadano waan soo wadaynaa, ma garatay?
Sax.
Farta ma joogtaaba? Farta hadda hoosta joogtaaba miyaa? Farta soo qabeelayn. Farta ma joogta? Farta ma joogtee? Farta ubax soo tuur haddaad joogtid ama qoraal soo qor. Kebe kale brother soo.
Farta hees ay adiga kugu karbaashaan sidaan hadda usoo dhiibayaaye oo la xamaysane.
Abo.
Hees adiga kugu Ayaa hadda usoo dhiibay.
Walaalka qaaliga.
Soo dhow Kebe, soo dhow Kebe in the building.
Waa dhawaa yoro. Fanaanadan waa salaam.
Aan kaa qaadan.
Huunno alla maxaa igu dambeysay 14 sano ka hor. Huunno.
Wiilkan waa reer Qorbeex mogta.
Huunno. Alla alla alla. Luqadaas waa u xiisaniya Wallaahi bilaahi.
Xamar intaan tegay baa liigu lahaa.
Alla huunna kaalay.
Xamar intaan tegay Afre Xamar bartay. Aan afre anoo afre Xamar ku hadlay, dadku waxay igu dhihi jireen, walaali afkaad ku hadlaysa ma fahmin, kiiniina ka tagtay.
Way bareenta maxaa sameynayaa? Wayna bareenaya.
Ay.
Laakiin huunadaa ku haystaani huunna alla huunna kaalay. Waraa bisle soo soodiga waa baxinaaye xilli waa baxaysaa.
Haa, waxaan baxayaa, luuqaan kaa soo qabanaya adigu.
Ani diyaar waay jener, waa baxa, insha Allah isoo qabo.
Adiga luuqaan kaa soo qabanaya, waxaan idin warramayaaye. Hadda ma rabo inaan taariikhtii iyo halka xilligaasaan baxayaa iyo saacadda. Waagi hore anu daacad baan iska ahaa. Diyaarad kastoon raacayo, tigidh kastoon goosanayo waan soo dhigi jiray, waxaan odhanaya halkaan ka baxaya, laakiin hadda wax badan baa ii duumay moogta.
Ma aha wixii private private waay.
Haa, marka reer commenti waxaasaad sugaysaa inaan idhahdo cishadaasaan baxaya, laakiin waad arkaysaan anigoo suudka xagga intaan ka xidhay xaflada iyo dabaaldega isbirisis istaahil iyo deegaankii iyo dhulkii gobolladii saa u maraya.
Wallahi ilaahay nabad ha nagu geeyo.
Maasha Allah. Bes adiga hor maad socotaa?
Ani waa socdaa, tiirkayga xitaa waa ii gooya ani kaasow.
Anigana halkaas ku jiraa tigidhkaygii, wallaahi bilaa waa
Barafka waa ka yaacayna.
Tigidhkay, wallaahi tigidhkayga halkaas ku jiraa. May adayga ku taallaa, idinka idin taallaa reer commenti, laydima sheegayo xilli la baxayo, laydima sheegayo, ma garateen? Insha Allah, markaa inaad waa idin salaamaya.
Wadankiina nii baahan kaalay.
Walaa waddanka waa noo baahan yahay. Waddanka bir horaan ugu dambeysay inaan tagno qasab waaye.
Maasha Allah, Princess Stahil iyo KB luuqan labadiina ba idinka soo qabanayaa. De KB isaga hore baynu luuqa u wada hadli jirnaybe.
Berisna haddaan kaa soo qabanayaa. Waxa weeyaan insha Allah waynu soo wada hadli. Aniga xaggaas waynu horeyna ka dhamaysana inoo gaarkaa.
Insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo.
Haye inaad guuleyst.
Haye.
Haye, thank you, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama caawa ay soo booqateen.
Haye saaxiib, take care, haye.
Yes, sir.
Haye bro.